Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubno ka socday mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose, ayaa maanta kormeer howleed ku yimid degmada Boorama. Waxaana ujeeddada booqashadoodu ahayd u kuurgelidda waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee dhinaca maamul daadejinta. Kulan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha degaanka, maamulka gobolka, kan degmada Boorama, xildhibaano ka socday golaha degaanka ee degmada Gabiley iyo xubnaha wasiirada wafdigaasi ka midka ahaa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, iyo maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadee, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Kulley hawsha loo socda horta Boorama waan kusoo dhaweynayaa. Hawsha kale loo socda ee ah mashaariicda, kulley mashaariicda warbixinteeda waana la arki doonaa halkanaan, iyadoo videoya soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa.
Waxaa farxad noo ammaanta haddii annagoo nabad qabna, jawiguna wanaagsan yahay, wafdigiinala waa beriistay oo ay saaka ku sugan yihiin hoolka dawladda hoose, iyagoo u socdaa howlgalkii lagu qiimeynayey waxqabadka dawladaha hoose ama JPLG-ga, kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey runtii. Waxaanan ugu talagalnay maqal iyo muuqaal labadaba inaan idinku tusnoon, maqalka horreysiino, muuqaalkana la garab istaago oo la yidhaahdo wixii aynu taabanno, wixii la qabtay laynagu tusay hoolka waa inaanu taabanno.
Marka waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa dhacayna, wixii aanu joognayna waanu dee sheegi doonnaa, waynu isdul taagi doonnaa. Wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey oo ay ku kala guulaysteen. Hal contractor baa ku guulaystay labadii jid ee Hayayaaba iyo jidkii kale ee Faaraxood.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed Faarax.
Annaguna waxaan u soconay waxay ahayd uun indhaindhayntahay wixii la qabtay iyo wax la qaban doono si loo dardargelin lahaa. Kolley waxaanay qabteen degmooyinku wax ka badan baa laga rabaa inay qabtaan, oo mashruucan JPLG-gu inuu u baxo dadka tuulayaasha bannaanka ayaa horta aad ugu ficnaan lahayd, anu saan is leeyahay, ama laga rabaaba oo degmada gudaheedu ay waxay cashuurta dad ka qaado ay isku filaysiiso, degmooyinka bannaanka ay u saarto ayaa kolley inay sanadka weliba ku darsadaan inay ku bilaabaan baan jeclay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi su'aal ku weydiiyey maamulka degmada Boorama wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dadka Badhan deggan iyo dadka Laascaanoo deggan iyo dadka Buuhoodle deggan ee soo guuray ee Boorama deggan, haddii la tiriyo cid tirin kartaa ma jirto. Wixii keenayna waad garanaysaan in reer Badhaneed iyo reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood soo guuraan oo halkan ay degaan. Waxa keenay waad garanaysaan, waa horumarka Boorama yaalla, waa nabadda taalla, waa aqoonta taalla.
Wasaaradda caafimaadku 2015, 16 ayay bilowday daadejinta adeegga caafimaadka. Waxaa lagu bilaabay saddex degmo oo ahaa Boorama, Berbere iyo Burco. 2018-na waxaa lagu daray Gabiley. 19-na waxaanu heshiis kala saxeexanay ee Hargeysa. Waa shan degmo. Shantaa degmo marka la isku geeyo, waxaan aaminsannahay in adeeg bixinta caafimaadka ay saamayn weyn ku yeelatay in la soo daadejiyo oo wasaaraddu na ay wax ku kabto, mashruuca JPLG oo UNICEF ka tahay hormuudna ay wax ku darto, dowladaha hoosena run ahaantii marka laga hadlayo ay geliyaan waxa annagu aanu ku kabno iyo mashruuc wuxuu ka kababa in aad iyo aad uga badan oo kulli bilaabmaysa. Arrintaasi waa guul.
Intaa mashruucan amba kormeerkan waxaanu ka bilownay magaalada Berbera, Burcaa ku xigtay, Oodweyne, Boorama waa tii afraad. Dhammaanba sidaa maayirkaas waxaanu maayir walba u hadlay.
Maayar walbana wuxuu sheegay qorshihiisu wuxuu yahay sanadka soo socda oo kaleer ah. Kolka horta dhammaantoodba horta Ilaahay ha la qabto, ha fududeeyo maxay qorshahooga.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaa inta degmeen soo marnay in aan isleenahay wixii laga doonayay 80% bay gaadheen dadku, degmooyinku siday doonaa u kala horeeyaan. Dowladda hoose ee Boorama runtii aad baan waynu ka dhegaysanay, isbeddelka uu ka muuqdaa. Laakiinse maanta waxay ay adeegani faa'iido keenay maamul daadejintu inay degmadii markaa ay kolkaaba ay gaadho oo iyadoo ay maaragtay dhibaatadii dhacday wax ka qabato, dabayshii waxay dhibaatadii geystay markaaba ay beddesho. Maayaradii dhammaantood waa lala xisaabtamaya, hadduu joogo Ceere Gaabo iyo hadduu Boorama joogo waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeed, hanti isagu iska leeyahay maaha, hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya.
Waxaanay wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee waxqabadka dowladda hoose ee maamul daadejinta oo isugu jirtay iskuullo, waddooyin iyo MCH kala duwan oo laga hirgeliyey degmada Boorama. Waxaa kale oo halkaasi lagu soo bandhigay qorshaha waxqabad ee sanadka 2020-ka ee maamul daadejinta dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.